Kulan looga hadlayay adkeynta amniga ayaa lagu qabtay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan Balcad waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Xafladan oo ahayd mid lagu dardargelinayay amniga degmada Balcad, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga degmada Balcad Muuse Nuur Shucayb iyo guddoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, iyagoona ka codsaday shacabka degmada Balcad inay kala shaqeeyaan amniga.
Marka dadweynaha degmada Balcad waxaan leenahay in amniga maadaama laga hadlaayo, waxaan jecelnahay in yacni shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida iyo ururada bulshada, wixii qalad ay inala soo sheegaan sida amniga loo sugi lahaa, tallaabo kastoo qalad ay arkaan inayna soo gaarsiiyaan. Insha Allah annagana waxaan jecelnahay inaan gacan buuxda ku qabano arrintaas. Mana ballan qaadeen inaad nala shaqaysaan dhinaca amniga habeen iyo maalin? Managa ballan qaadeen?
Waxaan rabaa xaaladda amniga ee Balcad inaan waxyar ka taabto. Waa dareemaynaa xaalado badan oo amniga oo dalka ka jiro, dad nabaddiid ah oo la dirirsan nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeedna ay jiraan. Kini iyo wax badan waa la yidhi Balcad iyo Jowhar waa kala go'an tahay, cawada kalama go'no. Balcad iyo Jowhar mootaa ku tegi kartaa, Xamar iyo Balcadna gaari dameer u raacay iskalaaf mootee. Annaga inaan ka shaqaynaa marka muhiim ah inay noqoto amni, horumarna ka muuqdo deegaanka. Haddaanan annaga isu tanaasulin, oonan isu sabrin, oonan isu dhimrin, ma imaanayso in nagula kalsoonaado, amba dowlad ha naqato amba shacab ha naqdaano.
Intaa kadib waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Yuusuf Axmed Yelaxow iyo xildhibaan Maxamed Cabdulle Batalaale oo labadaba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Wixii caawa ka dambeeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, baaqiinnii iyo maxaa la yidhahdaa codsiyadii aad soo jeediseen caawa dhammaanteen waa wada dhegaysanay, khaasatan aniga iyo xildhibaan Yalaxow oo ah fariimaha inta badan ay nagu socdeen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala wax walba oo leedihiin inaan waddada u istaagno, aan isku dayno inaan keenno hadduu Ilaah yidhahdo. Idinkana garab aadin kaga baahana. Degmada amni maahan iyo warkaas runtii caawa fariintaa halka ka dirayno maxaa la yidhahdaa beeninayso. Sawirka waxaa la yidhahdaa wuxuu ka qiimi badan yahay 1000 hadal oo laysku soo daray 1000 eray. Waa sawirka caawa degmada Balcad ay bixinaysana waa nabad, baraaro, bashbash iyo horumar. Runtii ciddii dhihi doonta degmada nabad maahane, warka caawa iyo maxaa la yidhahdaa xaaladdeena micnaha beeni doonta hadduu Ilaah yidhahdo, annagaa markhaati ka ah.
Waxaan maqlaynaa caawa oo dhan mesajyo amba fariimo naloo soo gudbihayo oo nala leeyahay waa inaad gaarsiisaan madaxda Hirshabeelle amba midda qaranka Soomaaliyeed. Masajadii aad noo dhiibteen dhammaanteed waa aqbalnay, waana meelgehinaa. Ogaada reer Balcadow, annagu waxaan aragnaa maamulka degmada Balcad ee maskaxa nadiifa haysta una diyaarsan siday isbeddel horumareed ugu samayn lahaayeen deegaanadooda iyo dadka dega intaba ayaan aragnaa caawa. Waxaana leenahay halkiina ka sii socda.
Cabdullahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.